Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inaysan Puntland ka dhici doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus kusoo rogay goobaha ganacsiyada ee magaalada Muqdisho ku yaala. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo baa ka soo saaray xaalad colaadeed oo kasoo ifbaxaysa gobolada galbeedka Somaliland. Iyo hay-adda naafada qaranka oo magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta naafada adduunka. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan Puntland ka dhacayn doorasho aan ahayn qof iyo cod. Cabdiweli Cagarane ayaa warbixintani magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan Puntland ka dhacaynin doorasho aan ahayn qof iyo cod, islamarkaasna shacabka Puntland waxa ugu baaqay inay isu diyaariyaan inay codkooda ay kusoo doortaan madaxtooyada. Xilli kulan uu la qaatay madaxweyne Deni qaar ka mid a ururada siyaasadda Puntland.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, wadahadaladii maanta aan xisbiyada wada yeelanay waxaan isla afgaranay sidii loo dardargelin lahaa sidii doorasho dimuqraadi ah oo xasilan ay u dhici lahayd. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq mar labaad uga dirayaa dadka naga ra'yi duwan oo hadda aanan halka taagnayn inaan ugu baaqnay wadahadal, inaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno, inaan diyaar u nahay inaan kala xaajoonno sidii dalka shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa doorasho loo fulin lahaa, wixii laga qabo wadahadalna aan diyaar u nahay. Waxay taasi meesha ka saaraysaa xisbiyada iyo dowladduba inay diyaar u tahay doorashada ay diyaarka u tahay oo ah doorasho dimuqraadi ah, wadahadalna inay diyaar u tahay. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa si doorasho xasiloon u dhacdo inaan soo dhaweynayno, diyaarna u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland guda iyo dibadba in ay amnigooda ilaashadaan, inay xasiladooda ilaashadaan, in nidaamkooda dowladnimo ay ilaashadaan. Nidaamka dowladnimo ee aan 25-ka sano jirsaday maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd oo uu dhidibada u istaagi lahaa oo nidaamkiisa siyaasiga u noqon lahaa mid xasiloon oo degan. Annagoon ilowsanayn xaaladda gobolka Sool ama SSC Khaatumo iyo xaaladaha ka jira ee ka aloosan, annagoo iyada naftarkeena tixgelin xoog leh siinayna, ilaalinayna midnimada degaanadaas iyo siday u noqon lahaayeen degaano xasilan, ilaalinayna duruufaha dalka ku xeeran.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho lana fadhiisato cid kasta oo ka aragti duwan si hanaanka dimuqraadiyaddu ugu taabagalo xasilooni, iyadoona qof walba qaadanaya doorkiisa.
Waxaan u furannahay in cid walba oo arrinta doorashada Puntland ay khusayso aan wadahadal kala galno, si ay ku qanacsan yihiinna aan u abbaarno. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah inay gacan ka geysato inaanan cidna cid ka xigin. Waxaanu keliya haddaan dowladda nahay iyo xisbiyadu caddaynaynaa inaan doorasho hufan oo raalli la isaga yahay aan diyaar u nahay, inaan cidna aysan ku fakerin inay bulshadooda ay wax u dhinto. Qorigu xal ma aha, bulshadan way xasilan tahay. Waxa laga hadlaya waa masiirkooda, waa inay madaxdooda doortaan. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan, cid la jujuubaya ma jirto, ra'yiga dadkuna waa badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qeybta ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee degaanada kala joogaan iyo cid walba. Dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas-uul ka tahay, dareenkooda waa tixgelinayna, laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo, aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacan ka hadal. Waxaan ballan qaadaynaa, khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland, inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto. Horena uma dhicin, haddana uma dhici doonto haddii Ilaahay.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku amray inay goobahooda ganacsiga ku xidhaan kamarooyinka CCTV-ga si ay amniga uga qayb qaataan.
Sidaad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka waxay soo saareen Awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo ee kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan ee sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira markaasi kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xiranin kaamirooyinka, ee wadayna maalmihii ugu dambeeyey inay miinooyin ugu dhejiyaan ee goobahooda ganacsiga. Nasiib wadaag, laamaha ammaanka maanta waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhejisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa, si u haligaan maalkiisii naftiisaba. Waxaana gacanta lagu dhigay mooto bajaaj ee miinadaasi keentay iyo qofkii la socday iyagu damacsanaa inay falkaasi fuliyaan. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa shabakad iyaguna fulinaysa maalmihii u dambeeyey ee falalkaas amni darrada ah ay ku qalqalgelinayeen ee goobahaasi ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dardar geliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka. Ujeeddooyinka markii horena awaamiirta loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaasi ay ka qayb qaataan sugidda amniga, taasoo maantaba suurtagelisay in raadraacii mootadaasi iyo dadkii kale falal amni darrada ka shaqaynaya lagu raadraaco, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Awaamiirta in loo hoggaansamaanu ku baaqaynaa ganacsatada inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Qof walba oo ka hor imaadana waxaa u diyaara laamaha amniga inay shaqooyinkooda ka qabsadaan, siday maanta ugu guulaysteenba inay gacanta ku soo dhigaan, hari habeenna u taagan yihiin.
Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta naafada adduunka. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Hayeeshee xalmaan helin, xafiiskan istaagana waba layga soo xiran, xubnahaygan maqan baa xuja layga dhigaya goortii xalaale.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta naafanimada adduunka, iyadoona ay soo qabanqaabisay hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay safiiro ka kala socday Maraykanka, Ingiriiska, China, ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cali Cabdulaahi oo ka tirsan guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka iyo Fartuun Cali oo ah xogayaha naafada qaranka.
Muhiimadda ay maanta u leedahay dadka naafada ah oo ah maalin adduunka oo dhan laga xusayo oo muhiim u ah dadka naafada ah, laguna soo bandhiga caqabadaha iyo waxyaabaha ka jira dadka naafada ah. Sidaa daraaddeed waxaa noo muhiim ah Soomaaliya marka sidaa la socotiin waa ka duwanahay inaga dunida kaleeto, maxaa yeelay waa ka problem badannahay, waana ka dagaal badannahay, waa ka dhibaato badannahay, sidaas oo kalena naafada uga badannahay. Mar haddaan ka naafo badannahay oo ka problem badannahay, waxaa laga maarmaan ah in il dowladnimo iyo damiir dadnimo lagu fiiriyo arrimaha dadka naafada Soomaaliyeed. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda Soomaaliya waxay samaysay hay-adda naafada qaranka. Hay-adda naafada qaranku waxaa weeye waa hay-ad dowliya oo lagu talagalay in adeeg iyo siyaasiyad iyo nooc walba oo dowladeed inay wakiil ugu noqdo dadka naafada ah.
Maanta hambalyo leeyahay dhammaan naafada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa, sidaa aragtiinba, maalinta naafanimada adduunka. Waxaase ogaatiin maalinba maalinta ka duwan. Sanadkii 2022-da maanta way ka duwan tahay, marba maraa ka duwan. Saa wada ogtihiin, 2022-dii surveyskan oo inoo socday maysan dhamaystiri, manoo dhamaystirnay. Maanta asoo dhamaystirana la soo istaagnay, alxamdulilah.
Guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in 3 milyan oo qof oo naafo ah ay ku nool yihiin Soomaaliya.
Maaragtay, kor loo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo heer nololeedkooda iyo shaqadooda, haddii kor loo qaado oo meelaha ay danahooda ka gudanayaan la hagaajiyo oo maaragtay meelaha caqabadaha ay kala kulmaan ee accessibility-ga la hagaajiyo, waxay noqon karaan quwad weyn oo bulshada ka mid ahay noqon karaan, dhaqaalaha dalkay kor u qaadi karaan, qof walba intuu isku filaado dadka kale wax tari karaa. Marka sharcigii loogu talagalay in arrintaa lagu gaarana maanta baarlamaanku hor yaallaa. Guddigii xuquuqul insaan gacanta ku hayba inala jooga, guddiga arrimaha bulshada inala jooga, wasaaraddii haweenka xuquuqul insaanka iyo inala joogta. Marka waxaa la rabaa kalfadhigan hadda socda in lagu ansixiyo sharciga haddii aan la idmo. Waxaanan ka codsanaynaa golaha shacabka in ay ka dhigaan shuruucda ugu horreysa ee la ansixinayo haddii aan la idmo. Taasaan ka codsanayaa.
Qaar ka mid ah safiiradii ka soo qayb galay munaasabadda Ayaa iyagana sheegay inay mar walba garab taagan yihiin hay-adda naafada qaranka.
I must really thank the National Disability Agency for hosting us here today, and I'm really proud that the UK has been able to support this important event through our partnership with USAID as part of our Inclusive Resilience in Somalia program. And I'm really happy to be wearing this scarf, which has got an indication of that partnership. And it's wonderful to have Shane Dixon, the Chargé d'Affaires of the US Embassy, here, my friend and colleague.
Today, as we observe the International Day of Persons with Disabilities, we reflect on our collective commitment to advancing the rights and dignity of persons with disabilities, both here in Somalia and around the world. The United States remains steadfast in its resolve to support and advocate for the rights of persons with disabilities. As U.S. Secretary of State Antony Blinken has stated, we continue to urge governments globally, including Somalia, to engage persons with disabilities in the democratic process.
I'd like to start by congratulating the Somali government for efforts made to protect the rights of persons with disabilities. These include the ratification of the Convention on the Rights of Persons with Disabilities, the establishment of the National Disability Agency, and most recently, the Cabinet's approval of the Disability Rights Bill.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay inay meel marin doonaan sharciga naafada, kaasi oo horyaalla baarlamaanka.
Run ahaantii waxaanu ka xunahay wax walba oo tacadi ah oo dadka naafada ay dareemayaan. Waxaan ka bixinaa raaligelin run ahaantii, waayo wax waajibaad ahoo la qaban lahaa oo la qabanin waayo. Waxaan fiirinayay hadda markii oo ay wiilasha ay jilayeen in xildhibaanada laftooda ay ahayd, macnaha xildhibaan la arki waayo, xildhibaanadu in la arko oo ay dadka dhagaystaan, qof walba oo matalaadiis leh. Xildhibaanku wuxuu matalaa qaranka Soomaalida, meel walba ay joogo ayuu matalaa, wixii awoodiisuna shaqeynayaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa si guud ah inaan idinla shaqeyno.
Sharcigan gacanta ayaan ku haynaa, shaqaa ku socota. Cidda loo adeega waxaa tihiin cidda ugu qiimaha badan. Run ahaantii, haddaan nahay Soomaali, garab ayaan idin siinaynaa, garabkiinaan taagannahay. Ee mudnaan ayaad leedihiin khaas ah run ahaantii.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre, run ahaantii priority ayay u tahay naafada inay wax loo qabto. Mar walbana waxa ay ku dadaalaan in dadkan xuquuqdooda la bannaanka lasoo dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa wax kasta oo ka dhiman ama wax kasta oo qabyo ka ah in la dhammaystiri doono.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa baaq ka soo saaray xaalad colaadeed oo kasoo ifbaxaysa gobolada galbeedka Somaliland, isagoona xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato.
Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigii saaka kaga hadlay saansaanta xaalad colaadeed oo kasoo cusboonaatay gobolka Selel, wuxuuna sheegay in xaaladan jirta awgeed intaanay xabaddu qoriga afkiisa ka bixin laga howlgalo. Geesta kale, Xildhibaan Xareed wuxuu ka deeriyey in xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland iyo mas'uuliyiin dowladeed ay goobjoog ka ahaayeen shir laga soo saaray go'aamo lagu farayo in beel ka mid ah beelaha dega gobolkaasi ay ka guuraan deegaanadooda, taasi oo keeni karta isku dhac beelaha walaala ee halkaasi wada dega. Dhinaca kale, wuxuu xildhibaanada golaha guurtida xukuumaddaba ka codsaday inay fadhiga ka kacaan oo aanay eegaan saansaantan colaadeed ee kasoo ifaxaysa gobolka Selel iyo deegaanada hoos yimaada, wuxuuna si gaara xukuumadda u faray inay tallaabo ka qaado mas'uuliyiintan qaybta ka ahaa isku dhaca bulshada walaalaha ah.
Waxaa jira waddanka waxbaa ka socda. Waxaad moodaa guud ahaanba in dadku rabshadu baahday iyo dhib dhacda iyo dagaal dhacaya. Bari wixii ka jira waynu ognahay. Meelaha jira inagu aynu shaqaaqooyin kaga jirno, Ceelaf Weyn oo kale iyo Cali Saahid iyo meelo saas. Galbeed dhibaataa ka jirta, weliba maalmahan soo cusboonaatay, muddana aad moodeysay inay socoto. Waxa weeyaan wax caqliga saliimkaahi la yaabo weeyaan waxa dhulka imika ka dhacaya. Dhulka imika lama degin, Dadkan iminka laguma beerin, weligeed saa unbaa loo deganaa, qabaa'ilkuna wada degi jiray, dhulka u wada yaallay, meeluu wada joogay iyo meeluu kala socan yahayba. Habeenada waad maqlayseen baan u malanayaa galbeedka, gobollada galbeedka waxa ka dhacayay. Beel baa ku qabsatay meesha la yidhahdo Jili shir, bayaankii ka soo baxay waad maqlayseen. Qolyaha kalena xalay waa kuwii hadlayey oo malaha waad wada aragteen, waad daawateen. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan, dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye. Ha, warbixin, ha, inuu jiro, ha, gobolka, ha, waa warbixin, waa qodob muhiima, waa anigii sheegay, laakiin mawduuca saaka aan ku jirin. Marka waxa weeyaan meesha dhib baa ka socota. Adeeryaalo wikaadiya, waxa weeyaan dee waa la wada maqlaya wixii dhacayay. Beryahan dambena waxbaad moodaa guud ahaan waddanka marka laga hadlaayo iyo wax wanaagsan ba aan laga hadlaynin, wax wanaagsan sheegayaba aanad arkaynin, wax xumaan doonaya oo xumaan ka hadlaya mooyaane. Oo iminka telefoon yar oo ilmaha iyo qofka ugu weyn la wada daawanayo oo wax xununi ka socdaan, guubaabo, fidno, dagaal. Waxaan moodaya inaynu korray 30 sannadood iyo dheeraad baynu imika halkan dowlad lahaa oo dowlad ahayn, dastuur baan samaysanay, waxbuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah muwaadinku inuu dalka meeshuu doono ka degi karo, wixii aan sharcigu ka reebinay dee meelo gaar ahayn. Iminkana dhulkii baaba la kala sheeganaya oo dignin baaba laysa siinaya, laleeyahay haddaydaan saacadaha caynkaasa kaga guurin wixii dhaca waa la arki. Beel baa halkaa ku qabsatay shir Jili, waxay ku hadleen, bayaankay soo saareen waad arkayseen. Dad dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliina baa joogay oo meeshaa fadhiyey oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayay, xalayna kuwii kala hadlayay waad maqlayseen. Waxay dhahaan gobolku yaanu kaa dhicin intaasoo saacadood dhulka kaga guura meel hebel iyo meel hebel waxaa la akhriyaya inaan weligeenba maqalti. Dadkani meesha wuu joogay, wuuna joogi doonaa, wayna wada joogayaan. Gabagabadaydu waxa weeye waxa halkaa ka socda dee waxa la sugaa waxa weeyaan siday wax u dhacayeen marka la arkayo in xabadi dhacdo. Taa waxaan leeyahay haddii dowlad la yahay iyo haddii golaha nahayba dhammaanteed sidii wax looga qaban karaya waa in laga qabto, oo dowladdu kolleyba way og tahay oo wasiiraha joogay shirarka laga hadlaya qaarkood oo dhegaysanaya mawduucaasoo hoos fadhiyey. Dee ma garan karaya sida loo danaynaya, loo fikirayaan maba garanayaba. Dad dhan oo mas-uuliyaddoodii iyo hawshoodii qabiil kala wen yahay oo qabiilun eegayaan, weliba dan wadin. Inkastoo runtii hadalladooda qaar haddii aanay xumayn, haddana waxaa loo baahaya halkaa dhib baa ka soo kordhaysa. Muddana waa arrinkaasi wuu soo taagnaa, waa wax soo socday. Dee iminkana waa taa maraysaba, gobolkiyuu kaaga dhicin iyo intaa lagaga guura meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi mid la eegan kara maaha, dowladduna waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta naafada adduunka. Sharmaake Xuseen ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
3da Disembar oo sanad walba laga xuso dunida maalinta caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Sanad waliba waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay 3da Disembar oo ku beegan maalinta caalamiga ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Munaasabadan waxaa soo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ee dadka baahiyaha gaarkaha qaba waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayay hormuud u ahayd Tooreyse Maryama Maxamed Xuseen oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaha qaba, madax ka socotay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaal Muqdisho. Guud ahaan mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxa ay ka sinaayeen marxaladaha kala duwan ay soo mareen dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Agaasime Doctor Maxamed Xuseen Cali Sow oo ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Sanad walba maanta oo kale ayaa laiskugu yimaadaa in laiska wareysto ama wax laiska yidhaahdo uqareemidda ama kadoodidda xuquuqda iyo, maxaa la yidhahdaa, daryeelkay mudan yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba.
Qolo walba meel ayay ka gashaa ama kaga aadan tahay ama dooray kaga leedahay, laakiin ka wasaarad ahaan runtii waxaan is leeyahay doorka ugu muhiimsaneed inay leedahay uqareemidda ama maxaa la yidhahdaa taageeridda dadka baahiyaha gaarka qaba. Bulshada Soomaaliyeed waxay iskugu jiraan noocyo kala gedisan, kuwa maxaa la yidhaahdaa aada u nugul sida haweenka iyo carruurta, dadka waayeelada, dadka maxaa la yidhahdaa barakacayaasha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo runtii mararka qaarkood ku adag tahay helitaanka adeega caafimaadka. Ka wasaarad ahaan dabcan duruufaha waddanka ka jira ayay wasaaradda qayb ka tahay la jaan qaadaysaa, laakiin isku dayada la sameynayo waxay tahay bal hadba taagteena intay taagsiisan tahay inaan wax laga qabto, loo diyaar garoobo in maxaa la yidhahdaa adeega caafimaadka aan bixinayno aan qayb mug leh laga siiyo ama tixgelin gaar ah ama xuquuq gaar ay ku leeyihiin in maskaxdiisa ay ku jirta aysan ka bixin. Ayadoo taas laga duulayo, wasaaradda caafimaadka waxay leedahay section u gaar ah oo ka shaqeeya adeega caafimaadka ay u baahan yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba oo Aweys uu madax ka yahay hogaaminayo.
Zakariya Cabdulaahi Tuuryare, madaxa cudurrada faafa cisbitaalka Kalkaal oo taabagelinayay munaasabadan, ayaa iftiimiyey muhiimadda xuskan maalinta caalamiga ee dadka baahiyaha gaarka qaba.
Isbitaal Kalkaal wuxuu ka mid yahay isbitaalaadka u adeega dadka naafada ah iyo dadka naafada ahayn intaba. Run ahaantii waxaana siinaa priority ama maaragtay muhiimad gaara dadka naafada ah, si gaarana waa loola tacaamulaa. Run ahaantii inta imaadana waxaa waaye waa laga wareysan karaa. Mar kastana diyaar unahay inaan sii joogteeno, annagoo cidnana qasbin, maaragtay cidna noo keenin inaan maaragtay u adeegno ayaan u adeegnaa. Waxayna noo leeyihiin dadka awoodda leh oo maaragtay cududooda dhammaystiran tahay intay helaan service ka badan inay helaan. Haddana waxaan diyaar unahay insha Allah inaan sii xoojino, waana soo dhaweynaynaa dadka maaragtay policy makerska ama maaragtay awoodda u leh inay maaragtay wax ka qabtaan naafada ama qaybta gaarka ah ee wasaaradda. Waxaan codsanaynaa maaragtay collaborationka halka maalin oo adduunka noo qoondeeyey keliya inaysan lagu ekaanin, dadka maaragtay naafada inay helaan awood intaas ka badan ayaa maaragtay bulshada reedka lagu daro, policy makerska lagu daro, dad badan oo sida hadda ninka odagaa hadlaya ka mid yahay oo aqoon leh, wax barteen baa joogaan, ayaga naftirkooda in jaaniska la siiyo. Annaga bahda caafimaadka haddaanaan markasta diyaar unahnay, aan soo dhaweynayna. Mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa iyagu dhankooda ka hadlay munaasabadan, waxayna faahfaahiyeen waxay maanta oo kale ugu dhigan tahay.
Maanta waa maalinta naafada adduunka, 3da December. Waa maalin ay leeyihiin 1.3 billion dadka adduunka ku nool, oo ah 1.5, 7.5 ayay waxay ka yihiin 1.3. Waa toddobadii qof ee adduunka ku nool qofaa naafa ah. Micnaheeda Soomaaliya oo kaleta lamaba yaqaano, maba laha census, ma ka jiro wax tirikoob oo dadka naafada la sheegi karmaa. Dadka naafada markii xaaladooda laga hadlaayo oo kaleeto, Soomaaliya ma jiro portfolio ministry ama portfolio ee qeexan oo dadka naafada ka tirsan yihiin. Waxaa la sheegaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ma aha wax sharci ku dhisan, wax nidaam ku dhisan maaha. Dadka issuega naafada waa cross cutting. Waa in laga helaa wasaaradaha 26-ka ah, waa in laga helaa hay'adaha dowladda oo dhan, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Dadka qaar ka doodaan waaba kuwa ugu badan oo la rabo inay hirgeliyaan waaxaha naafada, sababtoo ah ayagaaba sababa naafanimada. Ayaga laftirkoodii ciidamadoodii yaa naafa noqonaya, ayagiyaa dad naafeynaya. So they need institutions research gareeya. Wasaaradda caafimaadka, barashada, adeeg bulshada oo dhanna waaba muhiim. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka inay leedahay section ka shaqeeya arrimaha disability.
Dadka naafada meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka naafada waa la ogyahay. Haddaa taariikhdeeda wax yar ka taabto, meelahay soo mareen, aad ayaan ugu faraxsanahay horta maanta ayagoo dadkii naafada inaa hool qurux badan la keenay, waxay rabaan la siiyey, haddana masiirkooda ay ka sheegaan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreyse Maryama Maxamed Xuseen, ayaa munaasabadda soo xirtay.
Waxaan rabaa inaan wacyigelinta muxuu ahayd aan dhinacayga ka qaato. Waxaan rabaa waxaa u baahan tihiin inaan samayn karno haddaan annaga aan isku tashanno. Isku tashi dadweyne waa inaan annaga samayn karnaa. Wixii wasaaradda caafimaadkana looga baahan yahay ee siyaasad ahaan, Waa hirgelinaynaa maadaama hadda uu nala joogo oo diyaarna u yahay Awees Sheikh oo madax ka ah, muxuu ahaa, institutionkan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inuu ballaarto wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan halka, muxuu ahaa, dhiirigelin aan idinkugu sameeyo halkaana. Maanta waxaan rabaa inaan Soomaalida kala hadlo. Soomaalida waxaan kala hadlaa marka baahiyaha gaarka ah, sare dhaadheer aan dhisannay, saraha dhaadheer aan dhisannay, ma fiirinin dadka walaalahayna ah baahida gaarka qabo maxay u baahan yihiin. Ma aanan, muxuu ahaa, ma aanan fiirinin. Waxay u baahan yihiin jid ay ayaga maraan, waxay u baahan yihiin meel ay fadhiistaan, waxay u baahan yihiin musqulo gaar ah, waxay u baahan yihiin wax ayaga gooni u ah.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa wararkii caalamka telefishinka SBC. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugumaan doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.